ردها علي إن استطعت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada mid ka mid a asxaabtii Rasuulka oo ah mid aad u cajiiba. Qisada asxaabigii lagu magacaabayay Muscab bin Cumayr ama safiirkii ugu horeeyay ee Islaamka. Sidee ayuu ku noqday asxaabigani mid ka mid a asxaabta ugu waaweyn iyo raggii diintaba dhidbaha u taagay? Dabcan waxaa ka dambeeya arrinkaas nafhur iyo geesinimo tiro badan. Waxaynu eegi doonaa sidee ayuu kusoo islaamay asxaabigaasi, sidee ayuuna ahaa xaalkiisu ka hor islaamnimada, sidee ayuuna noqday islaamnimada kadib, dhibaatadii weyneed ee kala qabsatay isaga iyo hooyadii, sidee ayna ahayd sidii uu ku dhintay iyo shahiidnimadiisii maalintii Uxud. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabahaas iyo sidoo kale waxyaabo kale oo tiro badan oo cajiiba oo ku jira qisada asxaabigan. Magaciisa oo dhammaystiran waxaa lagu magacaabayay saxaabiga Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, wuxuuna kasoo jeeday qabiil yar oo ka tirsanaa Quraysh laguna magacaabayay Banu Cabdari. Saxaabigani sidoo kale wuxuu kasoo jeeday mid ka mid a qabiilooyinka ugu hantida badan Quraysh, si gaarana wuxuu ka dhashay Muscab qoyska ugu hantida badan. Marka la sifeynayo qaabkiisa, waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaa saxaabigani mid aad u qurux badan muuqaal ahaan, wuxuuna uga ekaa dhanka muuqaalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Muscab wuxuu ahaa wiilka keliya ay hooyadii dhashay, hooyadii oo lagu magacaabayay Khunnaas bintu Maalik. Aabihiina wuxuu ahaa mid hanti badan haysta oo ka mid ah hantiilayaasha magaalada. Sidaa darteed markii uu dhintay aabihii, wuxuu qaatay qaybtii ugu badneed ee dhaxalka aabihii. Si aad aada ugu fahamta hantida Muscab inta ay leekaydna, waxaa la sheegaa in haddii la isbarbardhiga hantida Muscab iyo dhammaan Quraysh hantideeda, hantida uu dhaxalka u helay Muscab waxay u dhigmaysay haaf ama qayb hantida marka la isku wada daro dhammaan dadka ku noolaa Quraysh hantidooda. Muscab ilaa markii uu yaraa wuxuu ahaa mid ku labista dahab tin ilaa cidhib. Wuxuu lahaa harqaanlihiisa ama dawaarlihiisa u gaarkaa keligii. Wuxuu isku shubi jiray cadarrada ugu qaalisan uguna carafta dheer ee aanay haysan dadka kale isaga mooyaane. Cadarkiisuna wuxuu ahaa mid laga yaqaanay oo laga sooci jiray dhammaan kuwayowga kale, iyadoo meesha uu maalin maro maalmo kadib ciddii soo marta ay garan jirtay in halkan uu hore u maray Muscab. Waxayna samayn jireen Quraysh inay ku dhex barxaan cadarkiisa cadarrada kale si ay uga hor eekaadaan isaga. Cid kastaana waxay doonaysay inay isaga u ekaato, isaga u caraf ekaato ama xitaa isaga u muuqaal ekaato. Dabcan marka halkaas laga eegana, waxaa la is oran karaa ninkani waa dadka loogu rajada yaryahay inuu rumeeyo Islaamka. Isagoo xaalkaas ku jira oo maraya weli da'da teenage-ka ama da'da dhowr iyo toban jirka, ayaa wuxuu maqlay arrinka Nebi Maxamed iyo gurigii Daarul Arqam ee asxaabta iyo nebigu ay ku shiri jireen. Isagoo xaaladda nimcada ku noolna muu ahayn Muscab qof kibir badan xitaa wakhtigii gaalnimada. Wuxuuna is yidhi markii uu maqlay arrinkan, waa inaad ka war doontaa arrinka Nebi Maxamed. Xilli habeenimo ayuuna soo dhuuntay oo u soo dhaqaajiyey dhankii gurigii Daarul Arqam, wuxuuna soo galay gurigii Nebi Maxamed oo asxaabta waxbaraya. Dabcan wakhtigaas dadkii nebiga agtiisa joogay waxay ahaayeen cagsiga Muscab, dad addoomaa, dadka ugu faqiirsan Maka, dadkii masaakiinta ahaa ee dabaqadda hoose ahaa iyo kuwa la mid ah. Sidaa darteed markii uu soo galay Muscab, waxa isbedelay jawigii qolka. Asxaabtiina waxay isweydiiyeen muxuu soo doonay talow Muscab maanta. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam muu joojin hadalkiisii, wuxuuna sii waday ka sheekaynta jannada iyo naarta. Markii uu dhammeeyeyna Muscab ayaa usoo dhaqaaqay oo u yimi nebiga, wuxuuna weydiiyey dhowr su'aalood. Halkaas ayuuna ku qaatay diinta Islaamka oo ku islaamay Muscab maalintaas. Wuxuuna sidaas ku noqday Muscab mid ka mid a ardaydii nebiga wax kaga baran jiray Daarul Arqam. Laakiin maalin maalmaha ka mida, Muscab oo ku tukanaya Kacbada agteeda ayaa waxaa arkay asxaabigii lagu magacaabayay Cusmaan binu Dalxa, oo laakiin xilligaas gaal ahaa kana soo horjeeday diinta Islaamka. Wuxuuna si toosa ugu tegay Muscab hooyadii uga soo warramay in wiilkeedii uu ku biiray Islaamka. Dabcan hooyadiina waxay ahayd gaalado, waxay ku dhimatay sidaas. Wayna u qaadan weyday markii ay maqashay arrinkan, sababtoo ah Muscab wuxuu ahaa mid hooyadii aada ugu dhow, wax kastana u sheega. Waxayna tiri, macquul maha arrinkaasi, wiilkaygu wuu ii sheegi lahaa haddii uu muslim noqday. Ilaa ugu dambeyn loo yeedhay Muscab lana weydiiyey arrinka. Muscabna muu isku dayn inuu been sheega, wuuna qirtay in arrinkaasi uu run yahay. Dabcan hooyadii aad ay uga naxday arrinkaas, wayna ka xanaaqday. Waxayna ku tiri, waan ku xidhayaa oo waxaan kugu ridayaa xabsi, kamana soo bixi doontid xabsigaas ilaa aad ka noqoto diintan aad qaadatay ee Islaamka. Wayna xidhay oo waxay ka qarisay Muscab iftiinkii. Si walba ay isugu dayi karaysay inay ka saarto wiilkeeda diinta Islaamkana way isugu dayday, iyadoo mararka qaarna ahayd mid ku ciqaabtay inay ka goyso cuntada iyo cabbitaanka xabsiga gudihiisa, iyadoo filanaysa in arrinkaasi uu ka dhigi doono Muscab mid ka noqda diinta Islaamka. Laakiin dabcan Muscab wuxuu ahaa mid ku dhegsan diintiisa iyo iimaankiisa.
Isagoo xabsiga ku jirana waxaa soo gaadhay Muscab in asxaabta ay u safri doonaan Ardal Xabash, wuxuuna sugay inta ay ka seexanayaan habeenkii gaadhkii la yidhi ilaaliya meeshii uu ku jiray. Marka ay seexdeenna wuxuu awooday inuu ka baxsado uu ku biiro kooxdaas muslimiinta ee u hijroonaysay Ardal Xabasha. Wuxuuna ka tegey Maka isagoo ka tegay dhammaan hantidiisii, maryaha uu xidhan yahay iyo sahay yar uu kusii marayo safarka mooyaane. Wuxuuna tegey meel uu qariib ka yahay oo aanay ehel iyo cid toona u deganayn. Intii ay halkaas joogeenna waxay maqleen asxaabtii hadallo ku tiri kuteeno oo ku dhex faafay dadka, hadalladaas oo sheegaya in dadkii Maka jooga oo dhan ay wada islaameen oo ay qaateen diinta Islaamka. Muscabna wuxuu ka mid ahaa dadkii xilligaas kusoo laabtay Maka iyagoo ku socda warkaas ku tiri kuteenka ee ay maqleen, iyagoo ugu dambeynna helay oo ogaaday in arrinkaasi aanu ahayn mid xaqiiqa. Markii uu Muscab yimi Maka, ka hor intaanu aadin hooyadii, ciddii ugu horraysay ee uu booqday wuxuu ahaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu u tegey hooyadii. Hooyadiina aad ayay uga xanaaqday arrinkaas, waxayna ku tiri: "Waar hooge, ma adigoon isoo booqan ayaad booqatay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam?" Muscabna wuxuu ku jawaabay: "Jacaylkiisa ayaa iiga weyn jacaylkaaga hooyo. Adigu waxaad iga soo saartay raximkaaga, waxaanad i keentay adduunka. Isaga dartiina Ilaahay wuxuu igaga saaray madowgii, wuxuuna ii saaray iftiin." Intaa kadib waxay ku tiri: "Wallaahi haddii aad kusii socoto waddadaas, wax kasta oo aan ku hayo oo hantidaada ahaa waxaad kaga tegaysaa halkan: maryahaagii, dahabkaagii, kabahaagii, dhammaan waxaagii qaaliga ahaa waxaan geynayaa suuqa oo cid kale ayaa iibsanaysa oo xidhanaysa." Muscabna wuxuu ku jawaabay: "Wax dhiba kuma qabo middaas." Kadib waxay ku tiri: "Mar labaad ayaan ku xidhayaa oon ku gelinayaa xabsi." Markana wuxuu siiyey Muscab jawaab adag hooyadii, wuxuuna ku yidhi: "Maqal hooyo, haddii aad gelisa xabsi ma jiri doono gaadharka aad ku odhan doonto ilaaliya mid noolaan doona, dhammaantoodna waan dilayaa waanan ka baxsan doonaa." Ugu dambeynna wuxuu siiyey hooyadii jawaabtii ugu dambeysay oo ahayd mid xitaa isaga ku adag, isagoo ku yidhi: "Faraha iga qaadanna faraha ayaan kaa qaadi, waan kala dhaqaaqaynaa oo waan kala tegaynaa." Waxayna ku tiri hooyadii: "Ka tag shilin kasta iyo wax kasta ood lahayd." Muscabna wuxuu ka soo baxay maalintaas guriga isagoo aanay jirin hal dirham oo ku magacaaba magaciisa. Wixii ka dambeeyeyna wuxuu ka mid noqday dadka loo yaqaan dabaqadda hoose iyo dadka faqiiriinta. Wakhtigii ayaana socday, waxaana la gaadhay xilligii xajka. Xilligaasna qabiilooyinkii deganaa Maka hareeraheedu waxay ahaayeen qaar soo xaj doontaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakar iyo Calina waxay ahaayeen qaar ula kulma si qarsoodiya dadkaas ka imanaya dabadda oo u sharaxa diinta Islaamka. Ilaa uu maqlay nebigu inay jiraan lix wiil oo dhallinyaro oo ka yimi magaalada Madiina. Wuuna la kulmay nebigu lixdaas dhallinyarta, wuxuuna u sharaxay diinta Islaamka. Marka ay maqleen hadalkii nebigana waxay isku yidhaahdeen: "Hadalkani waa hadalkii ay sheegi jireen ee aan ka maqli jirnay Yuhuuddii Madiina, hadalkaasuu ahaa inuu jiro nebi soo bixi doono wakhti dhow." Waxayna isku yidhaahdeen: "Aan ugu hormarno oo aan ka hor rumayna Yuhuudda nebigan." Halkaasayna ku rumeeyeen lixdii wiil diinta Islaamka. Waxay ahaayeen lix wiil oo dhallinyaro oo da'doodu yar tahay, oo laakiin noqon doona qaar bedeli doona taariikhda adduunka iyo jihada uu adduunku u socdo oo dhan. Waxayna dhallinyartaasi ka codsadeen nebiga inuu raaciyo cid diinta bartaa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu taabtay Muscab, wuxuuna u sheegay inuu isagu u raaci doono Madiina, diintana uu soo bari doono. Muscab isla markiiba uu baxay oo wuxuu aaday Madiina, waxaana la socday oo wax kala tusayay asxaabigii lagu magacaabayay Ascad binu Zuraara. Iyagoo la fadhiyo oo diinta u sheegaya koox yar oo ka mid ah dadkii deganaa magaalada Madiina ayaa waxaa kusoo baxay oo dhankooda usoo dhaqaaqay nin sita waran. Markii ay arkeen ninkaasna, Ascad ayaa wuxuu taabtay Muscab, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa kugu soo socda mid ka mid a madaxdii Ansaarta. Haddii uu ku raaco ninkaas waranka sita ee kugu soo socdana, waxaa ku raaci doona qayb badan oo dadkan ka mid ah." Ninkaas soo socday ee waranka sitay wuxuu ahaa asxaabigii lagu magacaabayay Useyd bin Xudayr. Wuxuuna ku yidhi markii uu soo gaadhay Muscab: "Maxaad u sheegaysaa dadkayga?" Wuxuuna ku yidhi: "Laba khiyaar ayaad haysataa: si nabada iskaga tag meeshan ama warankan ayaan kaaga saarayaa magaalada Madiina." Muscab wuxuu ahaa qof aad u akhlaaq wanaagsan, wuxuuna ku yidhi: "Waan iska baxayaa, laakiin in yar yara dhegaysa waxaan aan kuu sheegaya. Haddii aad ka heli weydana, si nabad ayaan isaga tegayaa magaalada." Muscab wuxuu ku akhriyay qaar ka mida suuradaha hoose ee ka tirsan Jiscama. Useyd markiiba waxaa taabtay Qur-aankii, waxaana uu kusoo biiray diinta Islaamka. Markiibana wuxuu isu bedelay ninkii hadda u socday dagaalka daaci faafinaya diinta. Wuxuuna ku yidhi Muscab: "Waxaan aqaanaa nin haddii uu islaamo dadkiisa oo dhan ay soo islaamayaan oo ay soo raacayaan." Wuxuuna u geeyey saxaabigii lagu magacaabayay Sacad binu Mucaad. Sacad binu Mucaadna sidoo kale wuu islaamay markiiba.
Sidoo kale Sacad muu iska fadhiisanaya, isna wuxuu u sheegay inuu yaqaano nin kale oo haddii uu islaamo Madiine oo dhan gebigeeduba ay muslim noqonayso. Ninkaasina wuxuu ahaa Sacad binu Cubaada. Wayna u tegeen, isna sidoo kale wuu islaamay oo wuxuu ku soo biiray markiiba diinta Islaamka. Muddo koobanna wuxuu gacanta ku dhigay Muscab saddexdii nin ee ugu awoodda badnaa Madiina. Markii uu dirayna wuxuu diray Nebigu Muscab oo keliya. Markii labaad ee Nebigu arkay Muscabna wuxuu soo kaxeeyey 70 Ansaara si ay Nebiga ula kulmaan oo ay ula soo baayactamaan. Aad ayuuna ula yaabay Rasuulku Muscab sida uu shaqadii ugu diray sida fiican ugu qabtay. Halkaas ayuuna Nebigu salallahu calayhi wasalam kula ballamay maalintaas Ansaartii inuu u iman doono sanadka dambe. Markii Nebiga yimi Madiina, Cali bin Abi Daalib ayaa wuxuu yidhi: annagoo maalin maalmaha ka mida la fadhina Nebiga salallahu calayhi wasalam ayaa wuxuu arkay Nebigu Muscab bin Cumayr oo xidhan halka oo aad u rakhiisa oo aan bilic iyo soo jiidasho toona lahayn, aadna u duugoobay. Markii uu Nebigu arkay Muscab oo xaaladaas ku jirana aad ayuu u ooyey, wuxuuna sheegay Nebigu inuu xasuustay sidii uu ahaa markii hore Muscab iyo xaaladan uu ku jiro hadda. Markii la gaadhay dagaalkii Beder, Muscab ayuu Nebigu u doortay inuu qaado calanka muslimiinta. Kadibna dagaalkii Uxud sidoo kale Nebigu isaga ayuu u dhiibay calankii Islaamka. Dagaalkii Uxud ayaa bilowday. Sidaan wada naqaana, bilowgii waxaa guulaystay muslimiinta, laakiin kooxdii asxaabta ahayd ee uu Nebigu saaray buurta ayaa kasoo degay. Arrinkaasna waxaa ka faa'iidaystay Khaalid bin Waliid oo aan muslim ahayn markaas. Muscab wuxuu arkay gaaladii oo ku jabtay meeshii uu Nebigu joogay oo doonaya inay dilaan Nebiga. Markii uu arrinkaas arkayna wuxuu sameeyey inuu aada uga durka meeshii uu Nebigu joogay, wuxuuna bilaabay inuu kor u qaado calankii uu kadibna ku qayliyo Allahu Akbar, isagoo doonaya inay dhankiisa soo aadaan gaaladu ay Nebiga ka soo noqdaan. Wuxuuna sameeyey wax kasta oo kusoo jiidan kara gaalada attentionkooda. Dabcan wuuna ku guulaystay arrinkaas. Waxaa jiray nin lagu magacaabayay Cabdilaahi ibnu Qamiya. Ninkani markii uu arkay Muscab oo qaylinaya wuxuu usoo dhaqaaqay dhankiisii, kadibna wuxuu ka gooyey gacantii midig. Muscab muu isdhiibin, wuxuuna ku qabtay calankii gacantii kale, kadibna wuxuu ka jaray uu ka gooyey gacantii labaad. Intaa kadibna wuxuu ku qabtay Muscab calankii intii hadhay ee labada gacmood iyo laabta, ilaa ugu dambeyn laga taagay caloosha waran, sidaasna lagu dilay. Halkaas uuna ku shahiiday Muscab, wuxuuna noqday mid adduunyadiisii oo dhan ka doortay diinta. Ilaahay ayaan weydiisanaa inuu nagula kulmiyo dhammaantiin jannadiisa. Intaas ayuuna ku eegyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.